بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب الرجل ينكت الشيء بيده في الأرض. Haadaa midkani baabu rajuli, baabu xukmi rajuli, ninka xukunkiisii ayuu u baab yahay, ninkaasoo yankutu shay-a, shayga garaacaya, shaygaasoo biyadihi, ninka gacantiisa ku sugnaaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku garaacaya, xukunkiisii ayuu u baab yahay. Tarjamadani waxay u dhowdahay tarjamadii aanu casharkeennu ugu dembeeyey, baabun man nakata bilcuudi fi lmaa'i waddiin, qofkii biyihii iyo dhoobadii dhexdoodii laantii markaa ku garaacay ayuu hore sheekhu noogu soo sheegay, taasina inay ka mid tahay min da'bi alcuqalaa almufakiriin, laysa min alcabathi almadmuum, cayaarta sharcigu eedeeyey inaysan ka mid ahayn. Tanina waa sidaasoo kale, qofku yacni ul iyo wax gacantiisa ku jira inuu dhulka markaa sidaa ugu garaaco, laysa min alcabathi almadmuum, cayaarta sharcigu eedeeyey ama uu diiday ka mid maahan, bal yaqacu min alcaaqil cinda tafakur. Arrinkan oo kale waxaa sameeya qofka caaqilka markuu fekerayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bn Bashaar waa Bundaar, qaala xadathana ibnu Abi Cadiin, Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiin, takarara fi saxiixi Muslim, can Shucbata can Sulaymaan Acmash uula jeedaa, waa Sulaymaan ibnu Mihraan, iyo Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir, can Sacd bni Cubaydata walkuufi, can Abi Cabdiraxmaan Asulami, can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Sayiduna Cali: kunaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga micigiisa, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, fii janaasatin, janaase dhexdeeda ayaan ku ahayn. Fajacala, wuxuu guda galay rasuulku sala allahu alayh wasalam, yankutu fi lardi, dhulka dhexdiisa inuu ku garaaco, bicuudin, laan gacantiisa ku jirtay ayuu dhulka ku garaacay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: laysa minkum, xaggiinna, min axadin, ay axadun, axad kama ahaanin, ilaa hadduu axadkaasi jiro, waqad furiqa, waa laga faaruq noqday, min maqcadihi, makaanu fadhigiisii waa laga faaruq noqday, bimacnaa kutiba wa qudiya, mar horaa la qorayo, mar horaa la qadaray meeshuu fadhiisan lahaayo min aljannati wannaar uu ka fadhiisan lahaa. Qof walba meeshuu jannada ee naarta ka fadhiisan lahaa xilli horaa la qoray oo qadarta Ilaahay ay ku dhacday. Markaasuu isagoo laantii sidaa ugu garaacaya dhulka ayuu hadalkaa yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wahada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, oo qofka caaqilka markuu fekerayo usha meesha sidaa uu ku garaacayo laysa min alcabathi almadmuumi fi sharci. Faqaaluu, markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: afalaa natakilu, sow ma tala saaranno, calaa maa kutiba wa qudiya, wixii hore loo qoray oo hore loo qadaray maan iska tala saaranno, rasuulka Ilaahay, oo acmaashan aan samaynayno iyo cibaadaadka aan samaynayno maxay yihiin? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: icmaluu, camal fala, fa kullun, qof walba, muyasarun, waa la fududeeyey, bimacnaa limaa khuliqa, qof walba wixii loo abuurayoo min aljannati wannaara ayaa Ilaahay u fududaynaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: fa amaa man acdaa, qofkii wax bixiyey, wataqaa, Ilaahay ka cabsaday, wasadaqa bilxusnaa, xaaladdii wanaagga badnaydna rumeeyey, fasanuyasiruhu lilyusraa, xaaladdii fudaydka badnayd ayaan u fududaynaynaa, wahiya aljanna, jannadii wey, waan fududaynaynaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu takbiiri watasbiixi cinda tacajubi. Haadaa midkani baabu istixbaabi takbiiri, takbiirta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, wa tasbiixi, tasbiixda sunnaynteedii ayuu u baab yahay, cinda tacajubi, yaabka agtiisa, qofku markuu yaabo intuu hadallo caadiya uu ku hadli lahaa dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay inuu markaa qofku carabkiisa uga caado yeelo. Waa fiihi tamriinu lisaani calaa dikri illaah, waa carabkaoo lagu tababaro dikriga Ilaahayo, qofku markuu waxyaalo cajab geliya uu arko inuu takbiir iyo tasbiix uu markaa ku dhawaaqo, sida nabigeennuba uu samay jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaala xadahatnii Hindu bint Alxaarith ana Uma Salama radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Umu Salama: istayqada nabiyu, nabigiyaa soo baraarugay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, hurdada ka soo kacay. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: subxaana Allah, Maada unzila min alkhazaa'in, maxaa la soo dejiyey oo khasaa'inta Ilaahay ah caawo? Caawo waxaa la soo dejiyo khasaa'inta Ilaahay. Wuxuu marka nabigu la tacajubay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi khasnadaha Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa uu soo dejiyey oo furay. Markaasuu nabigu tasbiixsaday, waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Wamaada unsila, maxaa la soo dejiyey? Subxaana Allaahi min alfitani, maxaa fitan caawa la soo dejiyey? Man yuuqidu, yaa toosinaya, sawaaxib alxujari, qolalka gabdhaha u saaxiibka ah, xaasaskiiyuu ula jeedaahe. Yuriidu bihi bi hada alkalaami, hadalkaa nabigu sala allahu aleyh wasalam aswaajahu, xaasaskiisii ula jeedaa. Yaa haweenkii xaasaskii toosinaya? Xataa yusallina, si ay u tukadaan, ruba nafsi, naf badana, naftaasoo kaasiyatin labisan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku labisan, caariyatin fi alaakhira, aakhiro dhexdeedana ku qaawan badana oo la ciqaabayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala bnu Abi Thawrin, waa Cabdullah, Cubaydullahi ula jeeda, Cubaydullahi bni Cabdillahi Abi Thawr, can ibni Cabbaasin can Cumara qaal: qultu linabiy, waxaan ku yidhi sala allahu alayh wasalam: dallaqta nisaa'aka, haweenkaagii miyaad furtay, rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa. Qultu, waxaan yidhi: Allaahu akbar, istibshaaran wa farxan, farxid iyo yacni aan ku farxayo nabigu sala allahu alayh wasalam warkii la ii sheegay inuu beenoobay oo dadku ay yidhaaheen rasuulkiya sala allahu alayh wasalam haweenkiisii uu furay, in warkaasi uu beenoobay oon ku farxay ayaan idhi Allaahu akbar. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Qofku markuu farxo iyo markuu tacajubayo iyo waxyaala uu ka yaabiyo markuu arko, isla markiiba dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay mar walbaba inuu carabka caado uga dhigo. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhrixa. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Ismaaciil, Ismaaciil bin Abi Ways Almadani ula jeedaahe, qaala xadathanii akhii, mar hadduu yihi Cabdilxamiid, walaalki mar Cabdilxamiid ula jeeda, can Sulaymaan, waa Sulaymaan bnu Bilaal Almadani, can Moxamed bn Abi Catiiq aladi yantasib ila Abi Bakr Asidiiq, can ibni Shihaabi Zuhri, can Caliy bn Alxuseyn aladi yantasib ila Caliy bn Abi Taalib, Sayidina Cali uu nisbo sheeganayo, Cali bn Alxuseyn, ana Safiyata binta Xuyayin zawja nabiyi ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ayaa akhbaratu Caliy bnu Xusein u sheegtay annahaa Safiya ja'at rasuulallahi, inay u timid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, tasuuruhu, xaalay rasuulka soo siyaaranayso, walxaal ay soo siyaaranayso, huwa rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam muctakifun fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa uu ku ictikaafsan yahay, fi lcashri, tobankii dhexdoodana uu ictikaafsan yahay, tobankaasoo alghawaabiri ayilbawaaqi ka soo haray oo ka baaqi noqday min Ramadaan, tobankii Ramadaan ka soo haray oo tobankii ugu dambeeyey Ramadaane, isagoo masjidka ku ictikaafaya inay soo siyaaratay Safiya bintu Xuyey oo xaasaskii nabiga ka mid ahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fataxadahat Safiya, waa sheekaysatay, cindahu, rasuulka agtiisa sala allahu aleyh wasalam, saacatan ay miqdaaran min azamaan ayaa loo jeeda, qadar uun zamanka ka mid a ayay ku sheekaysatay nabiga agtiisa sala allahu aleyh wasalam, saacaddaasoo min alcishaa'i, cishaha ka mid ah ay nabiga ku sheekaysatay agtiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma qaamad, markaas istaagtay, tanqalibu, xaalay gurigeedii u gadoomayso. Faqaama macahaa, Safiya micigeedii waxaa la istaagay annabiyu, nabigiyaa la istaagay sala allahu alay wasalam, yaqlibuha, xaaluu gedinayo, ilaa beytiha, gurigeedii asagoo yacni u sagootinaya ayuu la istaagay. Xataa idaa balaqad Safiya, markay gaartay, baabalmasjidi, masaajidka albaabkiisa markay gaartay, alladii albaabkaasoo cinda maskani Ummi Salama, guriga Umu Salama agtiisa albaabka ahaaday, halkaa markay istaagtay oo zawji nebiy, nabiga xaaskiisii ahayd Umu Salama sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, mara bihimaa, nabiga iyo Safiya oo isla taagan waxaa soo maray rajulaani, laba ninaa soo mareen, labadaa nin oo min alansaari, ansaarta ka mid a. Fasallamaa, labadii nin waxay salaameen, calaa rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Uma nafadaa, markaasay tageen. Markay nabigay salaameen waa duseeno, waa hoosay ka duseenoo dad degdegaya camal waa duseenoo maaragtaa yacni waxay ka xishoodeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaasay degdegeen. Faqaala lahumaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam labadoodii wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, ilzamaa, laazima, calaa rislikumaa, xasiloonidiinna, innamaa hiya, gabadhan ila taagani waa Safiya bintu Xuyayin. Gabadhan ila taagan wax kale ha u malaynine, waa xaaskaygii Safiya bintu Xuyay wey. Qaala, markaasay labada saxaabi waxay yidhaaheen: subxaana Allaahi yaa rasuula Allah. Waana maxalu shaahidka sheekh meesha uu ka muraaday. Qofku waxyaalo tacajubaya, wax la yaaba markuu arko, in la sunnaynayo takbiir iyo tasbiix cinda tacajub. Subxaana Allaahi yaa rasuula Allah, subxaana Allaahi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, anatahimuka, maadaan kugu tuhmaysanaynaa gabarh ajnebi inaad la istaagto, maadaan kugu tuhmaysanaynaa? Subxaana Allaahi, ayay yidhaaheen labadii saxaabiyo. Wa kabura, sha'nigaasina waa ku weynaaday, calayhimaa, labada saxaabi, labada saxaabiyo sha'nigaasi waa ku weyn. Rasuulka Ilah, maadaan wax kuu malaynaynaa, ayay yidhaaheen.
Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yejrii, waa socdaa, min ibni aadama, ibni aadam xaggiisa, mablaqa dami, dhiigga makaanu gaariddiisa, inta dhiiggu uu gaaro ayuu isaguna shaydaanku uu ku gaaraa bini aadamka. Wa innii khashiitu, aniguna waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu shaydaanku ku tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiinna, shay-an, in xoogaa shaydaanku qalbiga wax idinkaga tuuro, taasaan ka baqay, yuu rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu nahyi can ilkhadfi. Haadaa midkani baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay, can ilkhadfi, fargankii layska nahiyey ayuu u baab yahay. Dhagaxa yartaahoo farta iyo suulka inta lay saaro lagu tuurayo, taas nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi waa nahiyey, waa diiday. Sababu nahyina xadiiska dhexdiisu noogu iman doona. Sababta nabigu uu ku diiday fargankaas nabigaa noo sheegi doona sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas huwa Alcasqalaani, qala xadathana Shucba can Qataada qaal: samictu Cuqbata bna Suhbaana Alazriya Albasriya yuxadiثu can Cabdillaahi bni Mugafalin Almusani qaala, Cabdullahi bni Mugafal wuxuu yihi: naha nabiyu can ilkhadfi, nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu reebay farganka, dhagaxa farganka nabigu waa diiday sala allahu alيه wasalam. Wa qaala, ciladii uu sheegay rasuulku sala allahu alay wasalam, cilatu nahyi, cilada uu ku nahiyey rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alيه wasalam: innahu laa yaqtulu sayda, ugaar horta ma dilo oo wax ku ugaaran maysid, walaa yanka'u, mana dhibo oo ma cabsi gelinayo, alcaduwa, cadow gaalana laguma jebiyo oo gaalana ma dhibayo. Wa innahu farganku yafqa'u, wuxuu ridaa, alcayna, isha qofka muslimka ah ayuu uga dhacay, ishuu ka ridaay. Wayaksiru sina, iligta muslimkana waa jebiyaa. Marka cilatu nahyi nabigaa noo sheegay sala allahu alay wasalam, cadowga kaana jebinayo, ugaarna yacni ku ugaaran maysid, muslimiintii unbuu dhibaato ku yahay oo qof muslima inuu isha uga dhaco ama uu iligta uga dhaco, taasuu nabigu ku cileeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu alxamdi lilcaadis. Haadaa midkani baabu istixbaabi alxamdi, mahadcelinta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, lilcaadisi, qofka hindhisay in loo sunnaynayo inuu Ilaahay u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Oo sheekhu axaadiistii ku soo aroortay sunnaynta qofka hindhisay alxamdu lilah inuu yidhaaho, axaadiistaasuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Moxamed bnu Kathiir walcabdiyu Albasriyu, qala xadathana Sufyaan Thawri, qala xadathana Sulaymaan bnu Darkhan Ataymigiyu, can Anas bni Malikin qaal: cadasa rajulaani, laba nin ayaa hindhiseen, cinda annabiy, nabiga agtiisay ku hindhiseen sala allahu alيh wasalam. Fashamata axadahumaa, labadii nin midkoodu u duceeyey, walam yushamit ilaakhara, kii kalena nabigu uma ducayn sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqiila, waa lala hadlay, bimacnaa tukullima lahu, nabiga waa lala hadlay, waxaa rasuulka ilahi, kan maxaad ugu ducaysay, kanna aad ugu ducayn weysay? Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haadaa, qofkan aan u duceeyey, xamid Allah, wa haadaa kana lam yaxmad, ilaahay ma mahdin. Kana ilaahay uu mahdiyey, kana ilaahay ma uusan mahdin. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari, haadaa xamid Allah. Qofku markuu hindhiso inay sunno tahay alxamdu lilah inuu qofkaasaana xaq u leh in loo duceeyo, yarxamuka Allah in la yidhaah, isaga xaq u leh. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu tashmiiti alcaadisi idaa xamida. Haadaa midkani baabu istixbaabi tashmiiti alcaadisi, qofkii hindhisay u ducayntiisii sunnaynteedii ayuu u baabya, idaa wakhtigiina in loo duceeyo la sunneeyey, xamidallah, shardigaasaa shardi a mar walbaba waa markuu Ilaahay u mahadiyo celiyo. Markuu qofka hindhisay alxamdu lilah yidhi, yarxamuka Allah in la yidhaaho ayuu nabigeennu sunneeyey sala allahu aleyh wasalam. Hadduusan isagu alxamdu lilah uusan dhihin oo xaqii Ilaahay uu ku lahayo shukrigii xamdigii uu gudan waayena, sunno ma aha in loo duceeyey. Marka sida nabigeennuba uga aamusay xadiiskii hadda aanu soo marnay oo ninka uga aamusay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: fiihi, fii hada albaabi, baabkan waxaa ku soo arooray Abu Hureyra, macnaa xadiisun rawaahu Abu Hureyra, xadiis Abu Hureyre uu wariyey. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Sulaymaan bnu Xarbin, qaadigii Maka wey, qaadii Maka, Basrina waa ahaye. Qaala xadathana Shucba can Ilashcaf bni Sulaymin huwa Alkuufi, qaala samictu Mucaawiyata bna Suweydin bni Muqarin huwa Alkuufiyu, lam yusib man zacama ana lahu suxba. Xaafidku kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib wuxuu ku yidhi Mucaawiyatu bnu Suweydin ibni Muqarin Alkuufi markuu ka hadlayey: lam yusib, ma asiibin, man zacama, qofkii sheegtay, anna lahu suxbatan, qofkii yidhi waa saxaabi, xaqii ma uusan asiibin uu yidhi. Saxaabi ma aha, waa taabici min kibaari attaabiciina. Mucaawiyatu bnu Suweydin ibnu Muqarin lam yusib man zacama ana lahu suxba, xaqii ma asiibin qofkii sheegtay inuu saxaabi yahay. Saasuu xaafid ku yidhi Tahdiibu Tahdiibu. Can ilbaraa radi allahu tacala canhu qaala, qaala Baraa wuxuu yidhi: Amarana nebiyu, nabigu wuxuuna amray sala allahu alay wasalam bisabcin, toddoba arrimood, wa nahaana can sabcin, toddobana waa naga reebay rasuulku sala allahu alay wasalam. Amaranaa biciyaadati almariid, qofka xanuunsan booqashadiisii uuna amray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa itibaaci aljinaazati, janaasada raaciddeedana waana amray. Wa tashmiiti alcaadis, waana maxalu shaahidka sheekha, qofka hindhisay u ducayntiisiina waana amray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa ijaabati daaci, qofka daaciga kuu yeeray ajiibiddiisina waana amray. Waraddi salaami, salaamta radideedana waana amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa nasri almadluum, qofka la dulmiyey hiilintiisii oo loo hiiliyana waana amray nabigu sala allahu alay wasalam. Wa ibraari almuqsimi, qofka dhaartay u samafalidiisiina oo dhaartii wixii uu ku dhaartay loo sameeyo waana amray nabigu sala allahu alay wasalam. Wanahanaa can sabcin, toddobana waa naga reebay rasuulku sala allahu alay wasalam. Can khaatami dahab, faraatiga dahabkuu nabigu naga reebay oo naga xarimay sala allahu aleyh wasalam. Ow qaala, ama wuxuu yidhi saxaabigu waa bare, xalqati dahabi, dahabka faraatigiisii, waa isku macnow, ayuu naga reebay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa can lubsi alxariir waaddiibaaj, nooc min alxariir, wasundusi, xariirtii nooc wey, walmayaahiiri, xariir kooreedkii, waa xariirta kooraha la saaranayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yustaxabu min alcudaasi wamaa yukrahu min atathaa'ubi. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yustaxabu huwa maaga la sunnaynayo min alcudaasi, hindhisidii ah, wamaa iladii kii ayuu u baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo min atathaa'ubi, halaaqadii ah. Laba masalo sheekhu meesha noogu sheego, mid sunno weeye, midna waa karaahiyo. Midda sunnada waxaa weeye hindhisyada Ilaahay uu jeceliya, waana sunna wey. Marka hindhisyada Ilaahay uu jecelaya waana sunna, ulajeeddada laga leeyahay waxay macnaa sababkeeda, sababka hindhisada keenaya wa huwa khifatu lbadan, waa jirkoo fudaydaho qofku dheregta iyo cuntada uusan iska badin. Amaa qofka hadduu cuntada iska badiyo waxaa imanaya tathaa'ub iyo halaaqo. Asbaabtaas Ilahay waa necbiya subxaana wa tacala, karaahiye wey, makruuhu. Marka sababkeeda wey waxaa la nacbi yahay waa halaaqada waxa keenaya oo in jirka la cusleeyo marka hore oo cuntada laga badiyo. Halaaqadu akthar asbaabiha waxay ku timaadaa imtilaa'u lbatni, calooshoo aad u buuxsanta ayaa asbaabteeda ugu weyn ay ku timaado. Marka hindhisyaduna waa sunno, tathaa'ubkuna sharcigu karaahiyu ku tilmaamay, axaadiisii ku soo aroortay. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala: xadaثna Aadam bn Abi Yaas huwa Alcasqalaani min afraadi imam Albukhaari, qala xadaثna ibn Abi Dibin, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Abi Dibin, qala xadaثna Saciid almaqburi can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu waslm wbaarak caleyh: in Allaha yuxibu alcutaasa wayakrahu tathaa'uba. Ilaahay hindhisyada waa jecelaya, manaa sababkii keenayey wa huwa khifatu lbadan weeye, waa caloosha markaa cuntada aan laga badine, sababka ilahay waa jecelya. Wayakrahu, ilahay wuxuu necbi atathaa'uba, halaaqadana Ilaahay waa necb yahay. Fa idaa cadasa, qofku hadduu hindhiso, faxamid Allaha, Ilaahay uu mahdiyo, fa xaqun calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa waxaa xaq ku ah, muslimkaasoo samicahu, shakhsigaas maqlay Ilaahay ku xamdiyey, an yushamitahu ayilxaamida, qofkaas Ilaahay xaamidkaaha ku mahdiyey inuu duceeyo oo yarxamuka Allaha tidhaahidu. Wa ama tathaa'ubu, halaaqada, fa innamaa huwa tathaa'ubku min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Falyaruddahu, heesku celiyo tathaa'ubka, ha celiyo shakhsigu maa muddadii istidaaca uu awoodo, intuu awoodo. Wuxuu uhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, halaaqada qofku heeska celceliyo intuu awood u leeyahay. Fa idaa qaala, hadduu yidhaah qofka muuminka ah haa, hadduu yidhaah halaaqoodo afka kala taago, haa hadduu yidhah af kala taago, daxika minhu shaydaanu, shaydaanku waa jecel yahayo, shaydaanku markaa uu ku qoslahayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, suuradiisaa xumaanaysa oo muuminka afkaa kala taagaya suuradiisa iyo muuqaalkiisaa xumaanayo, shaydaankaa ku qoslayu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa cadasa kayfa yushammatu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa cadasa hadduu hindhiso kayfa sidee baa yushamatu loogu ducayna, qaabkii iyo siiqadii nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, see loogu ducayn qofka hadduu hindhiso. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadahanaa Maliku bnu Ismaaciil huwa alkuufi, qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Abi Salama, Cabdilcaziiz ibn Abi Salama qaala akhbarana Cabdullahi bnu Dinaar Almadani can Abi Saalixin can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal: idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhiso, falyaqul, ha yidhaa alxamdu lilah, walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkiisna ha yidhaa maqlaya ama saaxiibkiisa maqlaya ha yidhaa yarxamuka allaah. Kayfa yushamatu jawaabkeedii wey qaabka loogu ducaynayo nabigu uu sheegay sala allahu alيh wasalam, yarxamuka allah in la yidhaha. Fa idaa qaala, hadduu yidhaah walaalkii lahu shaksiga yarxamuka allah hadduu yidhaah, falyaqul, ha yidhaah kii hindhisay isaguna loo duceeyey yahdiikum allaahu wayuslixu baalakum, saasa yidhaaho, Allaha idin hanuuniyo Wayuslixu baalakum, baalukum sha'nukum, sha'nigiinnana Allah hagaajiyo, shu'untiinnana Allah idin hagaajiyo. Waa siiqadii ka sugnaatay nabigeenna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: baabun laa yushamatu alcaadisu idaa lam yaxmad illaaha. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa yushamatu alcaadisu, qofka hindhisay looma duceeyo, idaa wakhtigii looma duceeyo lam yaxmad illaaha, ilaahay uusan u mahad celin. Hadduusan xaqii Ilaahay ku lahaayo xamdigii shukriga uusan gudan, inaan loo ducaynayn axaadiistii ku soo aroortay. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Aadam bn Abi Yaas huwa Alcasqalaani, qala xadathana Shucba, qala xadathana Sulaymaan Taymi. Sulaymaan Taymi hadduu ku yidhaho waa Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymiy. Qaala samictu Anasan yaquulu: cadasa rajulaani, laba ninaa ku hindhiseen, cinda annabiy, nabiga agtiisay ku hindhiseen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fashamata axadumaa, labadoodii midkood ayuu nabigu u duceeyey sala allahu aleyh wasalam, walam yushamit ilaakhara, kii kalena uma ducayn. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, shamata haadaa, kan waad u ducaysay, walam tushammitnii, anigana imaadan ducayn. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ina hada xamid Allah walam taxmad illaaha, kan Ilaahay u mahad celiyey, adiguna Ilaahay umaadan mahad celin. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun idaa tahaawaba falyadac yadahu calaa fiihi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa tahaawaba mudindhiga oo waaw ah mase hamzo hamzadaas amay roon tahay, tathaa'abada tathaawaba uu idhiga aniga waaw. Wuxuu yidhi: kada lilakhari walilmustamli tathaa'aba bihamzatin badela alwaaw. Waa saas wey, labadaba laba nusqa waa jiraan. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, idaa tathaa'aba ama idaa tathaawaba, hadduu halaaqoodo, falyadac yadahu, gacantiisa ha saarto, calaa fiihi, afkiisa. Waa aadaabta uu nagu tarbiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Sida sunnadaa nabigu nagu tarbiyey sala allahu aleyh wasalam, qofku hadduu halaaqoodo afka inuu gacanta saarto ayuu nabigu noo sunneeyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Caasim ibnu Caliyin, waa Ibnu Suhayb Alwaasidi, qaala xadathana ibn Abi Dibin, Maxamed bn Cabdiraxman bn Abi Dibin, can Saciid Almuqbiri, can abihi, can Abi Hurayrata, can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: in Allaha yuxibu alcudaasa wayakrahu tathaa'uba. Ilahay hindhisyada wuu jecel yahay, halaaqadana Ilaahay wuu neceb yahay. Faidaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, waxamid Allah, Ilaahay u mahad celiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin, muslim walba waxaa xaq u ah, muslimkaasoo samicahu, shaksiga maqlay, an yaquula lahu, shaksiga inuu ku yidhaha: yarxamuka Allah. Wa ama tathaa'ubu, halaaqada, fa inamaa huwa tathaa'ubku min ashaydaani, tathaa'ubku wuxuu ka ahaaday shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Yacnii xadiiskan saxiixayn ku timid, Bukhaari iyo Muslim, ee nabigeenu sala allahu alayh wasalam dhowr riwaayo uga sugnaatay inuu ku yidhi: wa ama tathaa'ubu fa inamaa huwa min ashaydaan, halaaqada sababkeeda wuxuu ku yimaadaa shaydaan. Waxyaalaha Ilaahay ka xifdiyey nabigeena sala allahu alayh wasalam oo khasaa'is rasuulillaahi waxaa ka mid ah annahu kaana laa yatathaa'ab, nabigu ma halaaqoo jira. Min khasaa'is rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahayd annahu kaana laa yatathaa'ab, waqad xafidahu allahu min dalik, Ilaahayna waa ka ilaaliyey, liannahu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tathaa'ubku fa inamaa huwa min ashaytaan, walam yusallid illaahu shaytaana calaa rasuuli illah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shaydaanka kuma sallidin rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Culimo fara badan ayaana sheegeen yacni halaaqada in nabiga sala allahu alayh wasalam weligii uusan halaaqoonin, khasaa'ista nabigana ay ka mid ahayd inuusan halaaqoo jirin. Bini aadamka o dhan way halaaqoodaan ilaa nabigeenna maahane sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walidaalika xaafidka naftiisa uu soo guurin wuxuu leeyahay: wa min alkhasaa'is annabawiyati ma akhrajahu Ibnu Abi Shayba walbukhaariyu fi taariikh min mursali Yaziid bni Alasami qaal: maa tathaa'aba nabiyu, nabigu ma halaaqoon qadu weligiis, weligii nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan halaaqoonin. Midda kale, yacni waxaa kaloo sidaasoo kale khasaa'iska ku daray sheekhan la yidhaaho Almaqrizi fii Imtaaci Alasmaac, kitaabkiisa la yidhaaho Imtaacu Alasmaac, alimaamu Almaqrizi wuxuu yidhi: min khasaa'is rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu kaana laa yatathaa'abu. Waxaa kaloo sidaasoo kale khasaa'iska nabiga ku daray alimaamu Asuyuudi fii kitaabihi Alkhasaa'is Alkubraa. Kitaabkan uu Imaamu Suyuudi uu iska leeyahay oo la yidhaaho Alkhasaa'is Alkubraa ayuu Suyuudi baabu u caqiday, baabu alaayati fii xifdihi min atathaa'ubi, baabu alaaya Aayadda iyo mucjisada ku soo aroortay fii xifdihi, nabigoo laga xafiday min atathaa'ubi, halaaqada, halaaqada in Ilaahay ka ilaaliyey. Baab dhan u caqiday Jalaaluddiin Asuyuudi kitaabkiisa la yidhaaho Alkhasaa'is Alkubraa. Wakadalika sidaasoo kale waxaa baab u caqiday mas'aladan alimaamu Asaalixi fii kitaabihi Sabiili Alhudaa Waarashaadi. Sabiili Alhudaa Warashaad albaab athaamin ayuu ku qoray, baabka sideedaad, min khasaa'is الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu kaana laa yatahaa'ab. Khasaa'ista nabiga waxaa ka mid ah, yidhi Imaamu Saalixi, nabiga sala allahu calayh wasalam inuusan halaaqoo jirin. Wakadalika waxaa sidaasoo kale yacni khasaa'iskiisa ku sheegay Ibnulmulaqin shaykhu lxaafidi, Ibnu Xajar Alcasqalaani sheekhiisii, fii kitaabihi Khasaa'is Suul, Gaayat Suul fii Khasaa'is Rasuul, kitaab la yidhaaho Gaayat Suul fii Khasaa'is Rasuul ayuu isaguna ku sheegay sheekhan la yidhaaho Ibnulmulaqin oo shaykhulxaafid ah, oo xaafidka sheekhiisii ah. Isaguna wuxuu yidhi min khasaa'is rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam annahu kaana laa yatahaa'ab. Nabiga khasaa'iskiisa sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa nabigu inuusan halaaqoo jirin. Intaasoo a'immo iyo muxadisiin iyo dadkii maaragtaahay shuyuukhdii cilmiga xadiiska waxay isku waafaqeen oo isku raaceen inta kale waa halaaqootaa, laakiin nabigu ma halaaqoodo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ilaahana ka ilaaliyey. Waxaa kaloo xoojinaya xadiiska ku yimid saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, wa ama tathaa'ub fa inamaa huwa min ashaytaan. Waxaa kaloo xoojinaya xadiidka hadda aanu soo qaadannay, in Allaha yuxibu alcudaasa wayakrahu atathaa'ub. Ilaahay waa neceb yahay halaaqada. Wax Ilaahay uu neceb yahana nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay kuma sallidayo. Wax Ilaahayba uu neceb yahay nabiga Ilaahay sifo ugama dhigayo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka khasaa'iska nabigay ka mid ahayn sala allahu alayh wasalam inuusan halaaqa lahayn nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa ama tathaa'ubu fa inamaa huwa min ashaydaan, faidaa tathaa'aba axadukum, axadkiin hadduu halaaqoodo, falyaruddahu, ha iska celiyo, ma sadaaca intuu awoodo ha iska celiyo. Fa ina axadakum, axadkiin, idaa tathaa'aba hadduu halaaqoodo, daxika minhu shaydaanu, shaydaankaa ku qoslayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: kitaabu listi'daani, baabu bad'i asalaami. Haadaa midkani kitaabu listi'daani, kitaabu mashruuciyati alisti'daani, idan qaadashada jidaynteedii kitaabkeedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay axaadiistii ku soo aroortay nabigeena sala allahu alayh wasalam inuu jideeyey inaad idan qaadato qabla dukhuul, intaadan guryaha gelin oo guryaha yacni dadka mu'miniintu ay iska leeyihin intaadan gelin, waxaa sharcigeennu uu jideeyey ma soo galaa inaad tidhaahid ood idan qaadatid. Baabu bad'i salaami. Haadaa midkani baabu bad'i salaami, salaamta bilowgeedii ayuu u baab yahay. Bilowgeedii sheekhu wuxuu ula jeedaa awalu man sallama wa awalu man sullima calayhi. Wuxuu ka hadli rabaa qofkii ugu horreeyey oo qof salaama, wa awalu man sullima calayhi, iyo qofkii adduunka ugu horreeyey oo la salaamo yuu ahaa. Nabigeena noo sheegi doona sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Baabu bad'i salaam wuxuu la jeedaa awalu man sallama wa awalu man sullima calayhi, qofkii ugu horreeyey oo assalaamu calaykum qof tiri iyo qofkii ugu horreeyey oo la salaamay yuu ahaa. Axaadiistaasna sheekhuu ka hadli doonaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Yaxya bnu Jacfar Abu Zakariya Albikandi qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Sancaani can Macmar, can Macmar bn Rashid Albasri, can Hamaam. Mar hadduu Abu Hureyre ka qaadayo, Hamaam bnu Munabih ayuu la jeeda. Can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaal: khalaqa allaahu Aadama, Ilaahay nabiyullaahi Aadam uu abuuray calaa suurati Aadam, nabiyullahi Aadam suuraddiisa iyo muuqaalka uu u yaallo ayuu Ilaahay ku abuuray, allatii istamara calayha ilaa an maata, yacni suuraddii uu ku abuurayuu ku dhintay wey nabiyullahi Aadam, isma bedelin wey. Duuluhu, nabiyullaahi Aadam dhirirkiisu wuxuu ahaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, 60 diraacan, 60 dhudhun uu ahaa. Falamaa khalaqahu, markii Ilaahay uu abuuray Nebiyullaahi Aadam, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idhab, orodoo tagoo, fasallim calaa ulaa'ika, kuwaas soo salaam, nafarin jamaaco ah, jamaacadaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, juluusun wa hum iyagu juluusun kuwa fafadhiya ayay ahayn malaa'igtu meesha fafadhiyee, orodoo bal soo salaam. Fastamic, dhegayso, maa shaygii dhegayso, shaygaasoo yuxayunaka ay adiguna kugu salaamayaan dhegayso. Fa innahaa, kelimaadka ay kugu salaami doonaan, taxiyatuka, waa salaamtaadii.
Wa taxiyatu duriyatika, carruurtaada faracaaga noqon doonta salaamtoodiina iyadaa noqon doonta. Fa qaala, markaasuu Nebiyullaahi Aadam wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Marka muxuu noqonaa? Awalu man sallama Nebiyullaahi Aadam. Nabigeennaa noo sheegay sala allah alay wasalam, qofkii ugu horreeyey oo qof salaamo wuxuu ahaa Nebiyullaahi Aadam. Wa awalu man sullima calayhi hum almalaa'ika, qofkii ugu horreeyey oo iyagana la salaamay waxay ahaayeen malaa'igtii Ilaahay. Fa qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen malaa'igtii: assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Fasaaduuhu, Nebiyullaahi Aadam waxay u siyaadiyeen waraxmatullah ay u siyaadiyeen. Fa kullu man shaksi walba shaksigaasi yadkhulu ljannata, jannada gelay, calaa suurati Aadama, Nebiyullaahi Aadam suuradiisii u ahaaday. Oo dadka ahluljannaha waxaa weeye 60 dhudhun iyagoo ah ayay jannada gelayaan rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Falam yazal ilkhalqu, khalqigii kama zuulin, yanqusu, inuu soo nusqaamayo, soo yaraanayo, bacdu bacda khalqi Aadam, Nebiyullahi Aadam abuuristiisii ka bacdi wixii ka dambeeyey dadku waa soo yaraanay, soo nusqaamayeen dhirirkoodii iyo ballacoodiiba, xata alaana, ilaa hadda saasay dadku nusqaan ugu jiraan nebigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tadkhuluu buyuutan, guryo ha gelinina, guryahaas oo hayra buyuutikum, guryihiinnii aan ahayn, guryo aan guryihiinna ahayn ha gelinina, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisataan. Waana maxalushaahidka Imaam Albukhaari, qabla dukhuul, ma soo galaa inaad tidhaaho, wa tusallimuu calaa ahliha, guryaha ahalkeeda ilaa aad ka salaamtaan, asalaamu calaykum aad tidhaahaan. Dalika khayrun lakum lacallakum tadakkaruun, saasaa khayr idinahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay laga gaaro, jala jalaaluhu: wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaanba Ilaahay waa og yahay jala jalaaluhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Saciidu bna Abilxasan, wuxuu yidhi, waa akhuu Alxasan Albasriyi, Xasanulbasrigii weynaaye taabiciga ahaa walaalkiis waa Saciid bna Abilxasan, isaguna waa min hiqaati altaabiciina azaahidiin, taabiciinta dadka lagu kalsoon yaho zaahid u ah, sida walaalkiis oo kale, sida walaalkiis oo kale ayuu zaahid ahaa Saciid bn Abilxasan, akhuu Alxasan Albasri weeye. Lilxasani, Xasan wuxuu ku yidhi, waa walaalkiisa, walaalkiisoo Xasanulbisriguu la hadlay, markaasuu ku yidhi, labadooda waxaa geeri horreeyey culimmadu leeyihiin Saciid bn Abilxasan maata qabla akhiihi bisanatin, hal sanuu ka dhimasho horreeyey. Saciid bn Abilxasanaa dhimasho horreeyey. Waqad xasina calayhi Alxasan Albisriyu xusnan shadiidan, aad isu jeclaayeen, aaduna uga murugooday Xasanulbasri walaalkii markuu geeriyooday. Wa qaala Saciid bn Abilxasan wuxuu yidhi lilxasani, Xasan Albisriga walaalkiisa wuxuu ku yidhi: ina nisaa'a alcajami, dadka cajamtaa naagahoodu, yakshifna, waxay feydaan, suduurahunna, xabadyaalkooda oo isma asturaan, wa ru'uusahunna, madaxyaalkoodana way feydaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xasanulbasri walaalkii uu jawaabo, wuxuu yidhi: isrif basaraka, araggaaga adigu ka leexi, canhunna, haweenka xaggooda. Maxaad u fiirsan adigu? Ayaga hadday waajibkoodii dayaceen, adiga kaagii ha dayicin. Waajibkii sharciga ahaa oo adiga ku saarnaa ha dayicin. Yaquulu llahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: qul lilmu'miniina, ragga mu'miniinta ku dheh, yaguduu, ha laabaan, min absaarihim, indhahooda, wayaxfaduu furuujahum, farjiyaalkoodana ha xafidaan. Qaala Qataada wuxuu yidhi markuu aayadda fasirayey: camaa shay indhahooda ha ka laabaan, shaygaasoo laa yaxilu lahum, dadka mu'miniinta waxaan xalaal u ahayn indhahooda aysan ku taagin. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: qul lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana ku dheh, yaqdudna, iyaguna ha laabaan, min absaarihinna, indhahooda, wayaxfadna furuujahunna, farjiyaalkooda iyaguna ha xafidaan. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: khaa'inata alacyuni, yaclamu, ilahi wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduuru, indhaha wax khayaanaya iyo laabuhu waxay qarinayaan Ilaahay waa ogsoon yahay. Maxaa lagu fasiray? Oo min annadari, fiirinta ah, indhaha waxay khayaanayaan, ilaa maa shay indhuhu ay fiirinayaan, shaygaasoo nuhiya shakhsiga canhu, shayga laga nahyey, wixii qofka laga reebay markuu fiirinayo Ilaahay waa u jeedaa khayaanada samaynaya. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: waqaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri isaguna wuxuu yidhi fi nadari, fii sha'ni nadari, fiirinta sha'nigeeda wuxuu ku yidhi, ila laa'i, gabdhaha xaggooda la fiirinayo, lam yaxidna, weli aan xaydin, oo mina nisaa'i, dumarkii ah, gabdho caadaba aysan weli ku dhicin oo dhiiggu weli uusan ku dhicin oo la fiirinayo. Masalada markuu ka hadlayay Zuhri wuxuu yidhi: laa yasluxu, ma wanaagsanoo ma habboona, annadaru ilaa shayin, shay fiirinteeda ma habboona, Shaygaasoo minhunna gabdhahaas weli aan qaan gaarin oo weli dhiiggu uusan ku dhicin in la fiiriyo ma wanaagsana, oo miman duul ah, duulkaasoo yushtaha la ishtihaynayo, annadaru fiirinta lagu ishtihaynayo, ilayhi mankaas duulkaas in la fiiriyo lagu ishtihaynayo ma wanaagsanuu yidhi in la fiiriyo. Wa in kaanad walow kaanad haba ahaato sagiira, marba haddayba xaddul ishtihaa gaarto, yacnii buluuqa shardi ma aha, gabadhu inay qaangaar tahay shardi ma ahane, marba haddii xaddul ishtihaa ay gaarto, in la ishtihaynayo xadkeedaba ay gaarto, waaba xaaraanba in la fiiriyo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wakariha Cataa ibn Abi Rabaax isaguna wuxuu kahday annadara fiirintii ayuu kahday ilaljawaarihi gabdhaha la fiiriyo, allatii gabdhahaasoo yubacna la iibinayo bimakata fii Maka, waa addoommankii magaalada Maka lagu iibinayo in la fiirfiiriyo, Cadaa isaguna waa kahday. Ilaa an yuriida qofku inuu doonayo maahana an yashtariya inuu gabadha iibsado addoonta ah, inuu markaa jamaalkeeda iyo quwadeeda iyo xooggeeda uu iska fiirinayo, qof mushtari rasmiyo wax iibsanaya uu yahay maahane, mujaradu nadar isaguna waa diiday, xaaraan wey. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Abu Yaman qala akhbarana Shucayb can Zuhri qaal akhbaranii Sulaymaan bnu Yasaar huwa almadani qaala akhbaranii Cabdullah bn Cabaas radi allahu taala anhu qaal: ardafa rasuulu llahi rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam wuxuu fangeliyey Alfadla bna Cabaas, waa akhuu Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bn Cabaas walaalkii, isagaana weynaaba, fadligaa weynaa da ahaan, fadligaa ka weynaa Cabdullahi bn Cabaas. Ardafa rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu fangeliyey Alfadla bna Cabaas yowma annaxri, maalintii yowma naxri, maalintii ciiddii Ciiduladxa, maalintaasuu fangeliyey khalfahu nabiga gadaashiisa sala allahu alay wasalam fangeliyey calaa cajuzi raaxilatihi, nabiga daabaddiisa daabaddaas gadaasheedii ayuu saaruu fangeliyey. Wa kaana Alfadlu fadlina wuxuu ahaa rajulan wadii'an, nin qurxoon u ahay, aad u qurux badan. Fawaqafa annabiyu nabigu waa istaagay sala allahu alay wasalam linnaasi liajli naas, dadka dartooda u istaagay, yuftihim xaaluu dadka u iftoonayo u jawaabayo. Wa aqbalad imra'atun haweenayaa soo qaabishay, haweenaydaasoo min Khascama, qabiilada Khascam ka mida, haweenaydaasoo wadiicatun iyaduna qurxoon, gabar iyaduna qurux badan oo nabiga su'aal weydiinaysa ayaa nabiga agtiisa soo istaagtay sala allahu alay wasalam. Tastaftii xaalay ka jawaab dalbayso rasuulallah rasuulka ale sala allahu alay wasalam. Fadafiqa Alfadlu saxaabigii Fadli wuxuu gudagalay yanduru ilayha haweenaydii qurxooneed inuu fiirinayo. Wa acjabahu saxaabigii Fadli waxaa cajab geliyey xusnuhaa gabadha quruxdeedii iyo wanaaggeedii ayaa cajab geliyey. Faltafata nabiyu nabigu waa milicsaday sala allahu alayh wasalam, walxaal uu milicsaday Alfadlu yanduru ilayha gabadhii uu fiirinayo, Fadligoo gabadhii fiirinayo nabigu fiiriyey sala allahu alay wasalam. Fa akhlafa nabigu waa taagay yaddahu gacantiisii saa ugu taagay saxaabigii Fadli. Fa akhada nabigu wuxuu soo qabtay sala allahu alay wasalam bidaqani alfadli, Fadli garkiisii, laftii lafgareedkii uu saa u soo qabtay. Facadala wajhahu nabigu sala allahu alay wasalam saxaabiga wejigiisii ayuu leexiyey cani nadari fiiradii uu ka leexiyey ilayha gabadha uu fiirinayay, wejigii ku aadanaa iyada dhinaceeda ku aadanaa dhinaca kale wejigii u leexiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faqaalad markaasi waxay tidhi gabadhii: yaa rasuulallahi rasuulka ilaahayow, ina fariidata Allaahi fariidada Ilaahay filxaji xajka dhexdiisa xaal fariidadaasi ahaatay calaa cibaadihi addoommadiisana Ilaahay uu ku farad yeelay, adrakad fariidadaasi waxay haleeshay abii aabbahay shaykhan xaaluu yahay sheekhaasoo kabiiran weyn, sheekhaasoo laa yastadiicu aan awoodin an yastawiya inuu ku sinaado calaa raaxilati daabadda aan isku celin karin. Fa hal yaqdii canhu ma ka gudaa aabbahay an axuja canhu inaan ka xajiyo, maadaama waayeel uu yahay oo macduub uu yahay daabaddiiba uusan isku celin karin? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: nacam, waad ka xajiyi kartaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka maxalushaahidka Bukhaari uu ka deliishanayo waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxyaalaha munkaraadka iyo dunuubta siduu saxaabadiisa ugala dagaalamayey. Saxaabigaa Fadli oo gabadhaa fiirinaya nabigu sala allahu aleyh wasalam iska daa kaliya kuma sinine, nabigu gacantiisuu soo qabtay markaasuu wejigii dhinaca uu u leexiyey. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullah bn Maxamed huwa almusnadi aljucfiy qaala akhbarana Abu Camr waa Cabdulmelikii takarara fi saxiix Muslim, Cabdulmelik bnu Camrin almakigi. Qaala xadathana Zuhayr bnu Moxamed Almarwazi can Zayd bni Aslam waa mowla Cumar bn Alkhadaab, Sayidina Cumar addoonkiisii, can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiy sala allahu alيh wasalam qaal: iyaakum uxadiru iyaakum, waa idin digaa, waljuluusa wajtanibuu ka fogaada aljuluusa biduruqaat, waddooyinka aad fadhiisanaysaan ka fogaadu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahan: ya rasuul Allah rasuulka ilahi, maa lana anaga nooma sugnaanin min majaalisinaa fadhiyadeenna buddun ka deeqtoonaasho, nataxadadu waan ku sheekaysanaa fiiha fi duruqaat, waddooyinka waa isaga sheekaysanaa rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: faidaa abaytum haddaad diiddeen ila almajlisa fadhi oo waddooyinka aad fadhiisataan maahane, faacdu dariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya. Qaaluu waxay yidhaaheen: wamaa xaqu dariiqi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: qadu lbasari, ilaa dariiqii haween ajnabiya wax walbaa iska soo marayee indhaha laabidoodii.
Wa kafu ladaa, dhibka reebiddiyo dadka muslimiinta waddada maraya inay kaa nabad galaan. Waraddu salaami, salaamta radinteeda, qof walbaa ku salaamaya salaamta inaad radiso, waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari. Waraddu salaam baaba bedi salaamu ku jira. Iyo walamru faridi bilmacruuf, macruufka dadka aad fartid, wanahyu cani ilmunkar, munkarkiiyo dadka laga nahyiyo, waxyaalo munkaraada ayaad la kulmay intaad waddada aad fadhisid. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun assalaamu ismun min asmaa'i illaahi tacaala. Baabun haadaa midkani baabun baabun. Assalaamu, lafdu salaami, lafdiga salaamku, ismun waa magac ayuu u baab yahay, magacaasoo min asmaa'i illaahi tacaala, ilaahay magacyadiisa ka mid ah. Macaani fara badan ayaa culimmadu ay ku fasireen assalaamu calaykum oo lafdiga salaamta ku jira. Assalaamu calaykum marka la leeyahay, lafdu salaamkaas maxaa loola jeedaa? Bukhaari wuxuu yidhi uu ku fasiray assalaamu calaykum haddaad tidhaahid, lafdu salaamku waa ismun min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada ilaahayuu ka mid yahay. Walidaalika qofka markaad leedahay assalaamu calaykum, macnaheeda waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi assalaamu calaykum ay xifdu salaami, allihii salaam la dhihi jiray oo du salaamati min annaqaa'is, wax walboo nusqaana allihii ka badbaaday oo ka nabad galay, allahaas xifdintiisii calaykum dushiinna allaha yeelo. Marka mudaafa meesha loo soo qadariyo waa macnaha Bukhaari isagu uu wato, lafdu salaamku min asmaa'i illaahi tacaala in lagu fasiro oo markaa la yidhaha assalaamu calaykum xifdu assalaam, allihii salaamkaahay xifdigiisii calaykum dushiinna allaha yeelo. Taas macno wey. Culimmada qaarna waxay yidhaaheen lafdu salaamka waxaa loola jeedaa bimacna taxiya. Hadda kii magaca ilaahayaa loolama jeedo, kii magaca ilaahay ahaa loolama jeedo. Assalaamu salaamu calaykum dushiinna allah yeelo. Waxay kale culimmada qaar ku naqbeeyeen oo ay ku macneeyeen lafdu salaamka in loola jeedo salaam luqawiyo bimacna salaamati min aladaa, dhib allaha kaa badbaadiyo. Assalaamu assalaamatu min aladaa, dhib ood ka badbaado, calaykum dushiinna allah yeelo, dhib oo dhan ka badbaada. Intaasoo macnaba culimmadu way ku fasireen lafdu salaamka. Baabun assalaamu ismun min asmaa'i illaahi tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaam haddii laydinku salaamo, faxayuu, ku salaama qofkii idin salaamay, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa min taxiyatihi, salaamtii adiga uu kugu salaamay mid ka qurux badan ee ka wanaag badan ku salaamu yidhi Ilaahi jala jalaaluhu. Aw rudduuha, ama salaamtii sideeda u radiya biduuni ziyaadaw, laakiin ziyaadadaasaa axsanaw. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Cumar bnu Xafsin alxawdiy albasriyu qala xadaثana abi wa Xafs bnu Ghiyath qaadi alkuufa qala xadaثana Alacmash qala xadathanii Shaqiiq bn Abi Sama Alkuufi ayuu ula jeedaahe, can Cabdillahi bn Mascuud wey. Markaa qaala wuxu uhi Cabdillahi bn Mascuud: kunaa waxaan idaa sallaynaa, markaan tukanno, maca annabiy, nabiga micigiisa aan la tukanno, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, qulnaa waxaan dhihi jirnay: assalaamu, nabadgelyo, cala Allah, ilaahay dushiisa allah yeelo, qabla cibaadihi, addoommadiisa ka hor. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Jibriil allah yeelo. Assalaamu, nabadgelyo, calaa Mikaa'iil. Assalaamu calaa fulaan wa fulaan. Falama insarafa annabiyu, nabigu markuu salaaddii ka gadoomay sala allahu alay wasalam, aqbala calayna biwajhi, wejigiisii dusheenna ku soo qaabilay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina Allaha, ilaahay, huwa asalaamu huwa almusallimu, asagaa dadka badbaadiyo khalqigiisa nabadgeliya. Maxay tahay assalaamu cala Allah? Nabadgelyo ilaahay dushiisa allah yeelo. Joojiya, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, hadalka aad leedihiin hadal wanaagsan ma ahna, joojiya. Ina Allaha huwa asalaam, asaaba ilahay nabadgelyadu xaggiisa ka timaado, ummaddu ay u baahan tahay o ilahay nabadgelyo looga baahan yahay. Faidaa jalasa axadukum, axadkiin hadduu fadhiisto, fi salaati, salaadda dhexdeeda u fadhiisto, falyaqul, ha yihaa qaabka ataxiyaadka: ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Fainahu shani idaa qaala dalika alkalaam, hadalkaas hadduu yidhaaho oo wacalaa cibaadillahi asaalixiina, intaad dhihi lahaydeen assalaam calaa fulaan, assalaam calaa fulaan, assalaam calaa Mikaa'iil, assalaam calaa Jibriil, wa calaa cibaadillahi asaalixiina idinkaga filan. Fainahu shani idaa qaala dalika, hadalkaas qofku hadduu yidhaaho calaa cibaadillahi saalixiin, asaaba, lafdigaas cibaadillahi saalixiin wuxuu asiibaa kula cabdin saalixin fi alsamaa'i walard, addoon walboo saalixa ama cirka ha ku noolaado ama dhulka ha ku noolaado, ducadu waa gaari. Ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Uma markaa uu dhammeeyo ataxiyaadkii, yatakhayaru, waa khayaar qaadana, bacdu, bacda tashahudi, ataxiyaadka markuu dhammeeyo kabacdi, min alkalaami, xagga hadalka, maa shaaa, markaa kabacdi ducaduu doono adduun iyo aakhiraha ku ducaysto. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu tasliimi alqaliili cala alkathiir. Hada midkani baabu istixbaabi alqaliili, jamicii yaraa salaamtiisii sunnayntiisii ayuu baab yahay, cala aljamci alkathiiri, jamicii badnaa inuu salaamo in la sunneeyo ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu ka gudageli qaabka nabigu u tartiibiyey sala allahu alayh wasalam dadka isi salaamay. Yacni dad yar, laba qof iyo saddex qof ayaa yimaadeen.
Waxay marka ka hor yimaadeen jamaaco badan oo iyaga ka badan oo ilaa 20, 30 gaaraya, iyaguna waa laba iyo saddex jamaacadan. Yaa salaanta iska leh oo bilaabaya? Baabu tasliimi alqaliil cala alkathiir. Bad'iga waxaa xaq ku leh jamaacada yar, jamaacada badanna waxay leeyihiin markaa inay radiyaan, laakiin bilowga iyaga istixbaabka sunnada jamaacada badanu ma laha. Laba qof iyo 10 qof hadday iska hor yimaadaan, labada qofaa iskale bad-u salaamka, sida nabigu suneeyey sala allahu alayh wasalam. Labada qofaa bad-u salaam. Hadday jamaacadu bilaabaanna, jamaacadii badneed hadday bilaabaan oo labadan qof ay kala hormaraanna, yacni khaalafa sunna bis, laakiin lam yartakib makruuhan, wax karaahiya ma ahan, karaahiya ma uusan samayn, laakiin habkii uu nabigu sunnadii uu jideeyey uun bay khilaafeen jamaacadaas, laakiin karaahiya xataa ma ahan. Laakiin habka nabiga, aadaabta nabigu uu nagu tarbiyey sala allahu alay wasalam, qaabka salaamta, dad badan iyo dad yar hadday iska hor yimaadaan, dadka yaraa salaamta iskale, iyagaa bilaabaya. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Maxamed bn Muqatil walmarwsi qala akhbarana Cabdullah bn Mubarak almarwsi qala akhbarana Macmar can Hamaam ibnu Munabih can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: yusalimu sagiiru, sagiirku asagaa salaamaya qofka yar, cala alkabiiri. Qof yar iyo qof weynaa iska hor yimid, yaa salaamta xaq kule bilowgeeda? Qofka yarka ah. Waa lixaqi ricaayatan lixaqi alkabiir. Qofka ka da'da weyn xaqiisa waa inuu ilaaliyo, sagiirkaa laga rabaa salaamta inuu bilaabo. Walmaaru, qofka marayana, cala alqaacidi, qofka fadhiya asagaa salaamaya ku bilaabaya. Qof isaga socdo meeshii maraya iyo qof fadhiya, yaa xaqa salaamta iskale bilowgeeda? Maariga iskale, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waljamcu alqaliil wuxuu salaami cala aljamci alkathiir. Jamac qaliila iyo jamac fara badan hadday iska hor yimaadaanna, kan jamaca qaliilka ahaa iskale wuu yidhi salaamta, yani bilowgeeda nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun yusalimu raakibu cala almaashi. Baabun hada midkani baabun baabu yusalimu raakibu, qofkii daabadda saarnaa, cala almaashi, qofkii socday oo lugeynayey asagaa salaamaya. Raakib iyo maashiyaa iska hor yimid, yaa salaamta iskale xaqa bilowgeeda? Raakibkuu siiyey nabigu sala allahu alay wasalam xaqu bad'i salaam. Salaamta bilowgeeda xaqeeda waxaa iskale qofka raakibka ah oo daabadda saaran. Maxaa yeelay qofka raakibkaa isagaa laga rabaa bad-u tawaaduci. Bilowga salaamtu waa nowcun min atawaaduc, nooc tawaaduca ka mid ah. Maadaama isagu daabad uu saaran yahay, isagaa tawaaduca la rabaa inuu bilaabo. Marka sunnada sidaasuu. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Moxamed ibnu Salaam huwa albikandi qala akhbarana Makhlad ibnu Yaziid alxaraani qala akhbarana ibnu Jurayj qala akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin alkhuraasaani annahu samica Haabitan mawla ibni Zayd annahu Haabitku samica Abaa Hurayrata yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yusalimu araakibu cala almaashi. Qofka daabadda saaran isagaa salaamta bilowgeeda laga rabaa huri nabigu sala allahu alay wasalam, maashiguu salaami, walmaashina wuxuu salaamahayaa cala alqaacidi, qofka fadhiya, walqaliilna wuxuu salaamaya cala alkathiir. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun yusalimu almaashi cala alqaacidi. Baabun hada midkani baabun baabu yusalimu lmaashi, qofka soconaya asagaa salaamaya, cala alqaacidi, qofka fadhiya asagaa salaamayo. Xaqu bad'i salaami cala almaashi, salaamta bilowgeedii xaq ayaa laga rabaa qof soconaya, qof fadhiya. Qofka soconaya ayaa la rabaa. Adigoo meel fadhiya ayaa qof soconaya kuu yimid, kan soconaya asagaa laga rabaa assalaamu calaykum inuu ku yidhaha, bilowga asagaa iskale. Taasuu xaqa nabigu siiyey sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim huwa Almarwazi ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbarana Rawx bnu Cubaadata walbasriy qala xadathana ibnu Jurayj qala akhbaranii Ziyaad, wa Ziyaad asaabiq fi lisnaad, Ziyaad ibnu Sacdin Alkhuraasaani, ana Haabitan wahuwa mowla Cabdiraxmaan ibni Zayde ayaa akhbarahu u sheegay, Ziyaadku u sheegay, can Abi Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu alيh wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi: yusalimu araakibu cala almaashi walmaashina wuxuu salaami cala alqaacid waljamcu alqaliilna cala alkathiir. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun yusalimu asagiiru cala alkabiiri. Baabun hada midkani baabun baabu yusalimu sagiiru, qofka da'da yar asagaa salaamta ku bilaabaya, cala alkabiir, qofka ka da'da weyn asagaa ku bilaabaya. Xaqu bad'i salaam yaa iskale? Sagiir iyo kabiira iska hor yimid, qofka da'da yar isaga laga rabaa salaamta inuu bilaabo, liannahu salaamtu waa nowcun min atawaaduc. Nooca tawaaducana waxaa laga rabaa inuu bilaabo qofka da'da yar. Qofka da'da yar laga rabaa tawaaduc inuu bilaabo liajli xaqi alkibar, waa da'weynida xaqeeda aa looga leeyahay. Salaamta inuu bilaabo laga rabaa qofka sagiirka ah. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi, horena waxaan u soo qaadanay xagga hadalka, haddii meel la isugu yimaado dad, yani qof da'yar iyo qof weyn meel ay isugu yimaadaan, hadalka yaa bilaabaya oo xaqa ku leh? Qofka kabiirka ah, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qofka da'da weyn ayaa hadalka bilaabaya, liannahu hadalka bilaabgiisa waa nowcun min alixtiraam, nooc ixtiraamka ka mida wa. Laakiin salaamta bilowgeeda waa nooc min atawaaduc. Salaamta bilowgeeda nooc min atawaaduc, sagiirkaa bilaabaya. Marka sagiirkaa bilaabaya.
Qaala imam Bukhari raximah llah taala, wa qaala Ibrahim, wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Dahmaan Alkhuraasaani weeye, can Muusa bni Cuqbata Almadani, can Safwaan bni Sulaym Almadani, can Cadaa bni Yasaar, can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yusalimu sagiiru cala alkabiir, asagaa salaamay, walmaaru cala alqaacid, walqaliil cala alkathiir. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ifshaa'i salaami. Hadaa midkani baabu istixbaabi ifshaa'i salaam, salaamta faafinteeda sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay nabigeenu sala allahu alيh wasalam waxyaaluhu nooga tegey noo sunneeyey waxaa ka mid a salaamta in la faafiyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Qutayba qaala xadaثana Jariir bn Cabdilxamiid can Shaybani, Abu Isxaaq Shaybani, can Alashcath, maya, can maaha almale, can Ashcatha ibn Abi Shacthaa'i alkuufi, can Mucaawiyata bni Suwayd ibni Muqarin alkuufiy, can Ilbaraa bni Caazib radi allahu tacala anhu qaala, wuxu uhi Bara bni Caazib: amarana الnabiyu sala allahu alيه wasalam bisabcin: biciyaadati almariid, waitibaaci aljanaa'iz, watashmiit alcaadis, wanasri aldaciif, wa cawni almadluumi, qofka madluumkaa la dulmiyey kaalmayntii loo kaalmay, wa ifshaa'i asalaam. Maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishan halkaa salaamta faafinteeda uu nabiguna amray sala allahu alay waslm, wa ibraari almuqsim, qofkii dhaartay u samafalidiisii, wanahaa can ishurbi fi lfida, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu nahiyey cabitaanka fidada dhexdeeda wax lagu cabo, wanahaa can takhatumi dahab, dahabka ka faraati yeelashadiisii ayuu nahiyey nabigu sala allahu alay slam, wa can rukuubi almayaahir, yacni koorihii oo xariirta ahaa koritaankiisiina, koorihii xariirta laga samaynayey koritaankiisina nabigu waa nahiyey sala allahu alay wasalam, wa can lubsi alxariiri waddibaaji, waa nooc min alxariiri wadibaajka isaguna, waalqasiyi, xariirtii qasi loo nisbey, waa qaryatun bimisra, qaryada Masar ku taalla xariirtii loo nisbeeyena nabigu waa nahiyey sala allahu alay slm, walistabraq waa nooc min alxariir isaguna nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariy raximahu allahu tacaala: baabuna asalaamu lilmacrifati wa gayri almacrifa. Haadaa midkani baabu istixbaabi salaami, salaamta sunnaynteeda ayuu u baab yahay, lilmacrifati lialilmacrifa, oqoon darteed qofka loo salaamo, wa gayri lmacrifati, oqoon gayrkeedna loo salaamo, inuu nabigu suneeyey sala allahu alيh wasalam. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadlay qofaad taqaano iyo qof aadan oqoonin labadaba inuu nabigu jideeyey sala allahu alay wasalam in la salaamo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala xadathana Leythu qaala xadathana Yaziid, waa Yaziid bnu Abi Xabiib Almisrigi, can Abi Lkhayr, waa Marthad ibni Cabdillahi Alyazani, can Cabdillahi bni Camrin ana rajula sa'ala nabiya, ninaa nabiga weydiiyey sala allahu alيh wasalam: ayu lislaami khayr? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: tudcimu dacaama, dacaamkaad quudin oo sadaqadaad badin, wa taqra'u salaama, salaamtana waxaad ku akhrin calaa man carafta waman lam tacrif. Waa maxalu shaahidka sheekha, qofaad garanayso, qof aadan garanay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu aayati alxijaab. Haadaa midkani baabu dikri nuzuuli aayati alxijaab. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Cali bn Cabdillahi huwa almadini albasriyu qala xadaثna Sufyaan waa ibnu Cuyeyne can الzuhriy can Cadaa ibni Yaziid alleythi can Abi Ayub Alansaarigi weye, can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, muslim xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa halaaثin, 3 maalmood wax ka badan. See isaga hijroonayaan? Waa bayaanun likayfiyati alhijrati, qaabka hijradu nabigu sala allahu alay wasalam uu noo caddeeyo. Wuxuu yidhi: yaltaqiyaani, labada muslim way kulmayaan, fayasudu haadaa, kanaa sii jeesanaya, wayasudu haadaa, kanina waa sii jeesanaa, wa khayruhumaa, labadaa muslimee kala jeesanaya qofka ugu khayr badan, aladii kii wey yabda'u bisalaami, salaamta bilaaba. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: wadakara Sufyaan asaabiq fi lisnaad, oo Sufyaan ibnu Cuyeyna ula jeedahay, wuxuu sheegay annahu Sufyaan samicahu, xadiiska inuu ka maqlay, minhu, min shaykhihi azuhriy, sheekhiisii Zuhriga ahaa, halaatha maraatin, saddex gooran xadiiska ka dhegeystay sheekha. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu aayati alxijaabi. Hada midkani baabu dikri nuzuuli aayati alxijaabi, aayaddii xijaabka ka hadlaysay sheegiddeedii, sheegiddaas ayuu u baab yahay, sababta ay ku soo degtay aayatulxijaab. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan huwa alkuufi qala xadaثna ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbin almisriy qala akhbaranii Yunus bn Yaziid alayli can ibni Shihaab Zuhri qaal akhbaranii Anas bnu Malik annahu Anas kaana wuxuu ahaa ibna 10 siniin, 10 sano wiilkeedu ahaayo 10 jir uu ahaa, maqdama annabiyi, wakta maqdami nnabiy, nabiga soo geliddiisii wakhtigeediiuu 10 sano jiray, Almadiina uu soo galay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fakhadamtu rasuula Allahi, rasuulka ilahi yaan u adeeguu yidhi sala allahu alay wasalam, cashran, 10 sano, xayaatahu, muddata xayaatihi, nabiga noloshiisii muddadeedii 10 sanaa nabiga u khidmaynayay sala allahu alay wasalam. Wa kuntu waxaan ahaa yidhi aclama annaasi, dadka qofka ugu oqoonta badan, bisha'ni alxijaab, xijaabka sha'nigiisa qofka ugu oqoonta badanaan ahaa, xiina wakhtigiina ugu oqoon badanoo unzila huwa, xijaabka la soo dejiyey. Aayatulxijaab markay soo degaysay qof iga oqoon badan ma jirinuu yidhi Anas. Waqad kaana Ubay bnu Kacbin wuxuu ahaa yas'alunii mid i su'aala canhu, can sha'ni alxijaab, Xijaabka sha'nigiisii uu weydii jiray. Wa kaana awala maa shayga ugu horreeyey wuxuu ahaa shaygaasoo nasala soo degay fii mubtanaa rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam dhisashadiisii ayaa ugu horreysay xijaabku markuu soo dego bizaynaba binti Jaxshi uu dhistay. Markuu nabigu sala allahu alay wasalam Zaynab bintu Jaxshi uu la aqalgalay, kow aayatulxijaab markaasay bilowdeen uu yidhi Anas. Asbaxa nebiyu, nabigu waa beriistay sala allahu alay wasalam bihaa Zaynaba caruusan xaaluu yahay mid caruuska ahoo aroosay. Fadaca alqowma, qoomkii u yeeray rasuulku sala allahu alay wasalam, fa asaabuu min adacaami, dacaamkii asiibeen oo dacaamkii cuneen. Uma kharajuu, qoomkii waa baxeen. Wa baqiya minhum, qoomka xaggooda waxaa ka baaqi noqday rahdun jamac cinda rasuulillahi, rasuulka ilah agtiisay ku baaqi noqdeen sala allahu alayh wasalam. Qolaa gurigii isaga hartay. Fa adaaluu, qoladaasi waxay dheereeyeen almuktha, nagaashiyihii oo gurigii isaga nagaadeen. Faqaama rasul lah waa istaagay sala allahu alay slam. Fakharaja, rasuulku waa baxay. Wakharajtu macahu, anna nabiga maciisaan la baxay sala allahu alay wasalam, key yakhrujuu, bal si ay u baxaan aan aniguna nabiga raacay sala allahu alayh wasalam. Famashaa rasuulullahi, rasuulka ilahi waa socday sala allahu alay wasalam. Mashaytu macahu, nabiga maciisaan aniguna la socday, xataa jaa ilaa nabigu uu ka yimid sala allahu alay wasalam catabata xujrati Caaisha, qolkii Caaisho carra dhiciisii, waa qoroga yaroo maaragtay albaabka hoostiisa, yacni carrada xiga wey. Qorogaasuu nabigu sala allahu alay wasalam uu yimid agtiisii. Uma danna rasuululahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu u maleeyey annahum qoladii guriga ku hartay kharajuu inay baxeen. Farajaca nabigu gurigii dib ugu laabtay sala allahu alay wasalam. Warajactu macahu, anna nabiga micigiisii sala allahu alay wasalam dib ugu laabtay, xataa dakhala, ilaa nabigu uu galay calaa Zaynaba, calaa beyti Zaynabow, gurigii Zaynaba uu galay. Fa idan wakhtigaas hum dadkii juluusun weli waa fafadhiyaanoo lam yatafaraquu, weli kalema aysan tegin. Farajaca nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam haddana waa iska laabtay. Warajactu macahu, nabigu maciisaan la laabtay, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray catabata xujrati Caaisha, qolkii Caaisho carra dhiciddiisii uu ka gaaray, qoragii carrada xigay. Fadanna wuxuu maleeyey rasuulku sala allahu alay wasalam an qad kharajuu inay baxeen. Farajaca waa laabtay. Warajactu macahu, nabiga maciisaan la laabtay sala allahu alay wasalam. Faidaa hum dadkii qad kharajuu waa baxeen markaas. Fa unzila, markaasaa la soo dejiyey aayatulxijaab. Marka qisada ay ku soo degtay aayatulxijaab waa cursu Zaynaba binti Jaxshin, arooskii Zaynaba binti Jaxshin. Fadaraba nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yeelay beynii dhexdeydii iyo wa beynahu dhexdiisii sitran, daah. Markaasuu xijaabkii nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu lfadli qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii weeye. Qaala abi, aabbahayaa wuxuu yidhi xadathana Abu Mijlas waa Laaxiq ibnu Xumayd can Anasin qaal lamaa tazawaja nabiyu, nabigu markuu guursaday sala allahu alay wasalam Zaynaba uu guursaday, dakhala alqowmu, qoomkiiyaa guriga soo galeen, fadacimuu waa cuneen, uma jalasuu yataxaddathuun, markaasay iska fadhiiseen, yataxaddathuuna xaalay sheekaysanayaan. Fa akhada nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alay wasalam kaannahu isagoo yatahaya'u u diyaar garoobaya lilqiyaami istaag, falam yaquumuu, iyagana ma aysan istaagin. Falamaa ra'aa daalika, sha'nigaas markuu nabigu arkay sala allahu alay wasalam, qaama waa iska istaagay. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaama man duulaa istaagay, duulkaasoo qaamo istaagay, duulkaasoo min alqowmi qoomkii ka mid a. Waqacadda baqiyatu lqowmi, qoomka baaqigoodina waa iska fadhiisteen. Wa ina nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam jaa'a waa yimid liyadkhula, inuu guriga soo galo, faidan alqowmu juluus, qoomkiiyaa fafadhiya. Uma inahum qoomkii qaamuu waa istaageen, fandalaq waa iska tageen. Fa akhbartu nabiya, nabigaan markaa u sheegay qoladii inay tageen sala allahu alay wasalam. Fa ja'a nabigu waa yimid sala allahu alay wasalam xataa dakhala, ilaa gurigu ka soo galay. Fadahabtu, anna waa tegey, adkhulu, inaan guriga soo galo. Fa alqaa nabigu wuxuu riday sala allahu alay wasalam alxijaaba, xijaabkii, beynii wa beynahu, aniga dhexdeed nabiga dhexdiisa sala allahu alay wasalam. Faanzala allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilahay rusushiisa rumeeyanow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in laydin idmoo laydin fasaxo maahan. Qaala imam Bukhari wuxuu yidhi qaala Abu Cabdillaahi, waa nafsuhuye, asagaa iskula jeeda sheekhuye. Abu Cabdillahi wuxu yidhi waa Bukhaariye, fiihi xadiiskan waxaa ku sugan min alfiqhi, xagga fiqhiga waxaa uga sugan, annahu sha'niye lam yasta'dinhum, nabigu kama idan qaadan dadkii jaalisiintaayoo guriga ku haray. Markuu guriga Caaisho aadayey ma baxaa nabigu ma dhihin sala allahu alayh wasalam. Xiina wakhtigii ma idan qaadanoo qaama nabigu uu istaagay sala allahu alay wasalam. Falaa yaxtaaju ilaa idnin adyaafi. Manaa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, wuxuu Bukhaari ku leeyahay qofka saaxibulbeytka ah ee guriga asagu iska leh laa yaxtaaju cinda adahaab, markuu tegayo uma baahna ilaa idni aduyuuf, ilaa iyagayaaba martiyahoo idanba u baahane, iyagaa martiyahoo idan u baahan. Laakiin asagu markuu gurigiisa ka baxayo inuu yidhaha waa bixi rabaahe ogaada looma baahno. Annahu lam yasta'dinhu, nabigu ma idan weydiisan xiina qaama markuu istaagay, wakharaja waa iska baxay rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa fiihi waxaa kaloo xadiiska ku sugan uu yidhi Bukhaari annahu rasuulku sala allahu alay wasalam tahaya wuxuu u diyaar garoobay lilqiyaami istaag, walxaalu istaag u diyaar garoobay huwa rasuulku sala allahu alay wasalam yuriidu uu doonayo an yaquuma inay iyaguna istaagaan oo ay ku daysadaan. Marka meeshaas maxaa laga fahmay? Bukhaari leeyahay Waa jawaazu tacriid, sarbeebtu inay bannaanta. Sarbeeb nabigu markii hore muxuu isku diyaariyey? Xoogaa uu ishaaray inuu kici rabo, xoogaa ishaaray. Taasi marka waxay daliil tahay dadka in lagula mucaamaloon karo tacriid laa bitasriix. Bal dadka qof hadduu wax ku fahmi karo in la sarbeebo qofka, hadduu sarbeeb wax ku fahmi waayo, nabigu waaba caddeeyeba. Waa kii guriga Caaisha aad mar soo laaftay, haddana mar tegey, mar soo laaftay. Kabacdi markay tacriidka wax ku fahmi waayeenna waa tasriixiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا إسحاق بن راهويه الحنظلي المروزي قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم الذي ينتسب إلى عبد الرحمن بن عوف ويه قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tihi umuna Caaisha: kaana Cumar bnu alkhadaab wuxuu yaquulu mid yidhaha lirasuulillahi ku yidhaha sala allahu alayh wasalam: uxjub nisaa'aka, dumarkaaga xijaab, rasuulka ilaahayo. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: falam yafcal, rasuulku ma samayn sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana aswaaju nebiy, nabiga xaasaskiisku waxay ahaa jireen sala allahu alay wasalam, yakhrujna leylan, habeenkii inay baxaan, ilaa leylin, ilaa habeen kale laga gaaro, qibala almanaasici, bannaanada jihadoodii ayuu bixi jireenoo xilligaas musqulo iyo intaan la samaysan bannaankay aadi jireen. Maalintii waa xishoonayaan inay bannaanka markaa aadaane, markay xaaje iyo wax u baahdaan habeenkii u dib dhiganayaan xawaa'ijtoodii. Fakharajad waxaa soo baxday Sawda bintu Zamca, wa kaanat Sawdana waxay imra'atan haweeney, haweentaasoo dawiilatan dheer. Fa ra'aahaa Sawda waxaa arkay Cumar bnu Alkhadaab, walxaal huwa markaas Sayd Cumar fi lmajlisi asoo fadhiga ku sugan uu Sawda u jeeday. Fa qaala markaasuu Sayd Cumar yidhi: carafnaaki, waa ku garanay yaa Sawda, xirsan uu sidaa u yidhi, liajli xirsan dadaalo, calaa an yunzala alxijaabu, xijaabka in la soo dejiyo uu ku dadaalayo. Qaalad markaasi waxay tidhi, yacni Zaynaba waxay tidhi markaa, may Caaisha dheh, qaalad Caaisha markaa waxay tidhi: faanzala allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey caza wajalla alxijaaba, xijaabkii markaa soo dejiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun alisti'daan min ajli albasari. Haadaa midkani baabun baabu alisti'daanu, idan qaadashadu, min ajli lbasari, aragga dartiis ayuu ahaaday, idan qaadashadu ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu ka gudagelaya xikmada guryaha marka la gelayo ma soo galaa sharcigu uu jideeyey oo nabigu u sunneeyey sala allahu alay wasalam. Waxaa weeye araggaagu inuusan ku dhicin dadka cawraadkooda, dadka guriga ku jira cawraadkooda in araggaagu uusan ku dhicin way xikmada loo jideeyey isti'daanka. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Cali bn Cabdillahi walmadini albasriyu qaala xadaثana Sufyaan. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyeyne, Cali bn Madiina mar hadduu yahay Sufyaan ibnu Cuyeyne ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi, qaala Sufyaan wuxuu yidhi: azuhriyu, mubtadaan ka dhigaynaa marka, azuhriyu sheekhaygii Zuhri ahaa ayaan xafidtuhu xadiiska minhu, sheekhaygii Zuhriga ayaan xadiiska ka xifdiyey, kamaa sidiiyaan uga xifdiyey annaka adigu haahunaa, sida adiguba halkan aad ugu sugantaha oo kale ayaan xadiiska sheekhayga. Macnaa wuxuu la jeedaa adiga hadda inaad ila fadhiso shaki miyaa iiga jira? Inaad horteyda fadhiso shaki miyaa iiga jira? Maya. Saasoo kale ugu shaki maayo xadiiska sheekhayga aan ka xifdiyey, shaki igama jiro. Isaguna sheekha xadiiska wuxuu ka wariyey Zuhri can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu yihi Sahl ibnu Sacdin: idalaca rajulu, ninaa soo fiiriyey, min juxrin, baqbaq xaggiisuu soo fiiriyey, baqbaqaasoo fii xujari nebiy, nabiga qolalkiisa dhexdeeda ahaaday, meel duleeshuu ka soo fiiriyey. Wa maca nebiy, nabiga micigiisana sala allahu alay wasalam waxaa ahaaday midran, shanlo, shanlahaasoo yaxuku bihi ra'sahu, madaxiisa uu ku xoqayey rasuulku sala allahu alay wasalam. Fa qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annaka adigu tantadiru, saas mu idin dhigay, tantadiru, tanduru idin dhigay, saasaa fiican, tantadiru aniga dhigay. Low aclamu, haddaan ogaan lahaa, annaka adiga tanduru inaad soo fiirinayso meesha dulduleelka baqbaqa aad soo fiirinayso haddaan ogaan lahaa, la dacantu waa mudi lahaa, bihi bilmidra, shanlahaanan fii caynika, isha kaaga mudi lahaa. Saas yuri nabig sal. Xadiiskaa horena waan u soo qaadanay, waa hadur. Qofku hadduu meel baqbaqa qofka guriga ku jira uu ka soo fiiriyo oo markaa ishiisa lagu mudo, walow xataa haba siraayeeyo naftiisu ha dhimato, waa hadur, diyo ma lahan, qisaasna loo raacan maayo. Inamaa in kale maahane jucila alisti'daanu, idan weydiisiga waxaa loo yeelu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam min ajli albasari, aragga dartiis ayaa loo yeelu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad qala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Cubayd bni Abi Bakr, Cubaydillaahi dheh, can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin yantasib ilaa Anas bni Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ayuu u nisbo sheegtaa. Can Anasin waxaad leedahay markaa can jaddihi dhe, marka waa awowgiisu ahay, can jaddihi Anasin, awowgiisu Anas xadiiska uu ka qaaday, ana rajulan ayaa idalaca soo fiiriyey min bacdi xujari nebiy, nabiga qolalkiisii qayb ka miduu soo fiiriyey. Faqaama ilayhi, ninka waxaa u istaagay annabiyu nabiga sala allahu alay wasalam bimishqatin, gamun.
Riwaayadan waxay sheegay gamuun inuu nabigu ula istaagay sala allahu alay, gamuunka caaraddiisa ayaa la yidhaha mishqaska, aw mashaaqisa, ama gamuunyaaluu nabigu ula istaagay. Fakaanii waaba anigu anduru ilayhi, waxaad mooddaa inaan hadda nabiga u jeedo oon fiirinayo sala allahu aleyh wasalam, yakhtilu xaaluu nabigu gaadayo alrajula, ninkii uu gaadayo, liyadcunahu, si uu u mudo oo isha uu uga mudo. Taasaa tusinaysa yani dhiiggiisu inuu hadur yahay. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu zina aljawaarixi duuna alfarji. Haadaa midkani baabu zina aljawaarixi, xibnaha zinadoodii ayuu u baab yahay, duuna alfarji, farjigii ka sokay, in xibnuhu zina lagu tilmaami karo. Waxyaala Ilaahay ka xarimay hadday fiiriyaan oo xibnuhu ay fiiriyaan, amaba lagu taabto, gacantii lagu taabto haween ajnebi ah, ama indhuhu ay fiiriyaan haweeney ajnebi ah, in lagu tilmaamo sharcigu zina uu u yaqaano, sharcigu inuu zina u yaqaano. Farjiguna waa zina alkubraa, waa zinadii weyneed way farjigu isagu. Qaala imaam Albukhaariy, marka baabkan muxuu uga xijiyey? Isti'daankii, isti'daan iyo idan weydiisuu sheekhu ka hadlayay. Baabu zina aljawaarix wuxuu ugu xijiyey munaasabada uu la leeyahay waxaa weeye, haddaadan idan weydiisan gurigii, waxaa dhici karta ishu inay kaaga dhacdo, yacni haweeney ajnebi kaa ah. Maxaa imanaysa? Ishii waa zinaysatay. Marka waxaa ishu ay kaa zinaysatana maxaa keenaya oo indhahaagii ay zinaysteen? Isti'daankii ood ka tagtay, idan qaadashadii oo ka tagtay. Waxaa ka iman kara zina aljawaarixa ka iman karuu sheekhu ku leeyahay, jawaarixdu inay zinaystaan. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna ula jeeda, can ibni Daawuus, Cabdullahi ibni Daawuus, can abiihi can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu: lam ara, ma arkin uu yidhi Ibnu Cabaas, shay-an shay ma aanan arkin, shaygaasoo ashbaha uga ekaasho badan bilamami dembiyada yaryarka ah min qowli Abi Hurayra. Hadalka Abu Hurayre uu noo sheegay dembiyada yaryarkaa wax uga ekaasho badan weligay ma arkin. Marka muxuu ka dhigay Sufyaan ibnu Cuyayna? Hadallada Abu Hurayra uu sheegay wuxuu ka dhigay mawquufun calaa Abi Hurayra, wuxuu isagu yidhi u nisbeeyey. Waxaa noo iman doona riwaayo kaleoo marfuuc ka dhigi doonta oo nabigu inuu yidhi sala allahu alay slam, dembiyada yarka maxaa loola jeedaa? Zina alcaynayni annadaru, wa zina allisaani, carabka zinadiisuna almandiqu, waa dhawaqa, wannafsu tatamanaa wa tashtahi, kaasuu ula jeedaa. Yacni Abu Hurayra hadalka uu yidhi labada indhood way zinaystaan, zinadooduna waa fiirin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa dembiyada yaryarkaah u egya, waa dembi sakiiraaw. Laakiin sakaa'irtii qofku hadduu laasimo oo indhihiisa mar walbaba cawraadka ajnebiga uu u laasimo inuu ku fiirinayo, tanqalibu kabiira, sakiiradii waxay isku beddeleen dembi kabaa'ira. Sakiiradii haddii la laasimo kabiiray isku beddeli. Marka waxay noqonaya qofka marka shahaadadiisii iyo markhaatigiisi inaan la aqbalin, taasay noqon. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: waxadathanii Maxmuud bnu Khaylaani Almarwazi qala xadathana Cabdirazaq ibnu Hamaam Sancaani qala akhbarana Macmar bnu Rashid can ibni Daawus can abihi can Ibni Cabaas qaal, waa ka riwaayadii iyadoo marfuuca: maa ra'aytu, ma arkin uu yidhi, shay-an shay, shaygaasoo ashbaha u ekaasho badan bilamami, dembiyada yararka, mima iladii kii uga ekaasho badan qaala Abu Hureyra uu yidhi can inabiy, asagoo ka warinaya. Soo ma aragti? Can inabiy. Markaa in Allaha Ilaahay kataba cala bni Aadama, ibnu Aadam Ilahay wuxuu ku qoray xadahu, nasiibkiisii, min azinaa, zinada xaggeedana uga nasiiba. Addoon walba bini aadama hadduu zinaysan lahaa iyo hadduu zinada ka tegi lahaaba, Ilaahaa hore u qoray, maqaadiirta Ilaahay. Adrada kadalika almaktuub, waxaa loo qoray addoonku waa haleeliyo, waa gaari, laa maxaalata, shaki la'aan, maqaadiirta Ilaahay. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadoodii yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, annadar waa fiirada. Riwaayadan marka waa marfuuc, nabigaa yidhi waay sala allahu aleyh wasalam. Wa zina lisaani, carabka zinadiisuna almandiqu bilkelimati alfaaxisha, kelimo faaxisha ahoo fool xuban inuu carabka ku hadlo. Wanafsu, naftuna tamanaa, waa tamanisaa, wa tashtahi azina, nafta yani iyaduna waxay ishtahaynaya zinada. Walfarju, farjigaa yusadiqu daalika, kaas rumayn kara, kullahu dhammaantiisa, wayukadibu, farjigaana beeni kara. Farjigaa marka zinadii weyn ama ku dhici kara ama beeni kara oo diidi kara. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tasliim walistidaani halaaan. Hada midkani baabu tasliimi, baabu mashruuciyati tasliim, salaamidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, iyo walisti'daani, idan weydiisiga jidayntiisii ayuu u baab yahay, halaaan, saddex goor in salaamta iyo idan weydiisiga lagu celceliyo in la jideeyo u baab yahay. In lam yusmac, haddaan lagaa maqlin salaamtii hore oo ma soo galaadii hore aan lagaa maqlin, saddex gooraad ku celcelinay. Saasuu sheekhu ula jeeda. Guriga waxaa tihi assalaamu calaykum, ma soo galaa ayaa tiri, waa lagu jawaabi waayo. Mar labaadaad ku celin, assalaamu calaykum adkhul, waa lagu jawaab. Mar saddexaad, assalaamu calaykum aadkhulu.
Markii saddexaadna waa lagu jawaabi waaye. Sunnadu maxay tahay? An tarjica, anaa ka laabatid. Waa aadaabta uuna siiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Isxaaq, wa Isxaaq ibnu Mansuur, waa kowsajkii alkowsajiy. Qala xadathana Cabdisamad ibn Cabdilwaarith Albasriy. Qala xadathana Cabdullahi bn Muthana aladi yantasib ila Anas ibni Malik, khaadim rasuuli llahi uu nisbe sheegtay sala allahu alيh wasalam. Qaala xadathana Humaamatu bni Cabdillaah, isaguna Anas uu nisbe sheeganay, can Anasin ana rasuula llahi sala allahu alay wasalam kaana, rasuulku sala allahu alay wasalam waxaa jiray, idaa sallama, hadduu dad salaamayo, sallama halaathan, saddexuu salaami jiray. Waa ida xtiija ilaa daalika, in ixtiija ilaa dalik, waa haddii loo baahdo oo dadka aysan maqlin salaamtii. Ma ahane maqaam walba ma aha markuu meel iyo dadkii salaamtii maqlay inuu isaga celcelinayo, saa loolama jeedo. Waa markii loo baahdo la maqli waayo salaamtii. Assalaamu calaykum, waa loo jawaabay qofki waa maqlay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Wa idaa takallama, hadduu hadlayona nabigu sala allahu alay wasalam, bikelimo uu ka hadlayo, acaadahaa halaathan, kelimo kastu saddex gooruu ku celceli jiray. Ida iqtada alxaalu daalik, haddii munaasabadu ay keenayso, ka tawkiidi, wuxuu rabaa inuu hadalka adkeeyo, hadal muhima uu ku celceliyo, hadal muhim uu rabaa dadka inuu yani ku adkeeyo, saddex gooruu ku celcelina waxyaalaha uu adkaynayo. Laakiin ulajeeddadu iyaduna ma aha mar walbuu hadlayo saddexuu ku celi jiray, loolama jeedo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Cali bn Cabdillah walmadini qala xadathana Sufyan wa ibnu Cuyayna qala xadathana Yaziid bnu Khusayfata Alkindiy can Busr bni Saciid almadani can Abi Saciid Alkhudriy qaal: kuntu waxaan ahaa fii majlisin, majliskaasoo min majaalis alansaar, ansaarta fadhiyadoodii ka mid a. Id wakhtigaasaa jaa waxaa yimid Abu Muusa Alashcari ula jeeda, kaannahu Abu Muusa Alashcari waa isagoo madcuurun la argagax geliyey, isagood mooddo inuu aad u naxsan yahay ayuu noo yimid Abu Muusa Alashcari. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: istaadantu calaa Cumara halaathan, sayidunaa Cumaraan idan weydiisay saddex gooraan gurigiisa yidhi ma soo gala, adkhul, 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 falam yu'dan lii, mana la ii idmin. Farajactu, markaa waa iska laabtay. Saddexdii goor markaan dhammeeyey oo sunnada ahayd, mar afaraad kuma darina, waa iska laabtay. Faqaala, markaasuu Sayd Cumar wuxu yidhi: maa manacaka, war maxaa kuu diiday inaad mar afaraad, mar shanaad iyo aad ku celiso? Qultu, markaasaan idhi: ista'dantu halaathan falam yu'dan lii farajactu, saddex gooraan idan weydiisa la ima idmin, anna waa iska laabtay. Sunnaduna sidaa. Wa qaala rasuululah, rasuulka allena wuxuu yidhi sala allahu alيh wasalam: ida staadana axadukum, axadkiin hadduu idan weydiisto halaathan, saddex goor, oo falam yu'dan lahu, shaksigii aan loo idmin, falyarjic, ha laabto. Nabigaana saas ka hayaa yidhi sala allahu alay slam, sunnada sidaas yidhi. Faqaala, markaasuu Sayd Cumar wuxuu yidhi: wallahi aan ku dhaartaa, latuqiimanna, waad soo oogi oo waad soo oogi, calayhi, calaa hada alxadiis, xadiiskan inuu nabigu yidhi, bayinatan, caddayn iyo markhaatiyaad u soo oogi. Aminkum axadun, war axad ma idinku jiraa? Waan xujaysanahay haddaan Abuu Muse ahay, axadkaasoo samicahu, xadiiska ka maqlay, min annabiy, nabiga ka maqlay sala allahu alay waslam. Sayd Cumar ay xujeeye, wariyaha xadiiskaas nabiga ka maqlay. Faqaala Ubayuna wuxuu yidhi: wallaahi laa yaquumu, ma istaagayo, macaka, micigaaga ma la istaagayo, ilaa asqaru lqowmi, qoomka qofka ugu da'da yar maahan. Waaba xadiis dad badanaaba haya xadiiskaas, wiilka noogu da'da yaraan kugu daraynaa, xujadaadii kaa gudayo. Wa kuntu, markaasaan waxaan ahaa yidhi Abi Saciid Alkhudriy weye, asqara alqowm aan aha, qoomka midka ugu da'da yar. Faqumtu macahu, Abu Muusa Alashcari micigiisaan istaagay. Fa akhbartu Cumaran u sheegay ana nabiya sala allahu alay waslam qaala dalika alxadiis, nabiguna xadiiskaa yidhi. Wa qaala Ibnul Mubaarak, marka maxalushaahidka Bukhaari uu ka wato waa sunnada ida ista'dana axadukum halaathan falam yu'dan lahu falyarjic, sunnadaasu ka wataa. Wa qaala Ibnu Mubaarak wuxu yidhi, Cabdullahi Mubaarak Almarwazi: akhbaranii ibnu Cuyayna wa Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadathanii Yaziid ibnu Khusayfa can Busr bni Saciidin qaala samictu samaacaasuu ka rabaa, Busr bni Saciid oo sheekhiisii uga qaaday lafdu samaac. Qaala samictu Abaa Saciidin bihada alxadiis. Cabdullahi Mubaaraga mutaabacada wada marka. Wallahu subxana.